Kulanti wacan wanaagsan meel kastoo aad nagala socotaan, dadka qiimaha badan leh daafaha adduunyada iyo dalka gudihiisa naga daawanaya. Telefishin Qaranka ayaa u kuurgelaya geedi socodka howlaha u diyaargarowga ciidda, maadaama bishii barakaysnayn Rabadaan aynu bartanka ka marayno. Waxaanu ku sugannahay Carwo Guraase oo ka mid ah carwooyinka ugu cadcad marka laga hadlayo dib u habaynta iyo casriyeynta lagu sameeyey suuqa Waaheen. Mas-uulka Carwo Guraase intaynaan u iman, bal hooyooyin faraxsan baanu kula kulannay, dareenkiina ka warrama.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu salaamanaa dadkaa iidda iidaya ee caafimaadka iyo bashbashka iyo barwaaqadaba ku iidaya iyo nabadgelyada iyo nabadgelyada ballaadhan. Markaa waanu iidnay, carruurtiina waanu iidsiinay, bashbash iyo barwaaqaanu ku iidsiinay, maasha Allah.
Maalmaha ciidda iyo diyaargarowga hooyooyinka waxa soo food saara culaysyo oo ubadkii bay ka warwaraan. Dareenkiina waa sidee?
Aad baanu u wanaagsanay, maasha Allah. Dhar jaban baanu helay, meel wanaagsan oo hawaanu ka iibsanaynaa, nimcaanu ku jirnaa.
Ismaaciil, maasha Allah, horta dareenkayga lama koobi karo, aad baan u faraxsannahay. Carwadeeda Guraase waanu ku dhownahay, waanu ka iibsanaynaa, maasha Allah, aanu ku jirnaa. Suuqayaga aad iyo aad u quruxda badan leh ee naloo sameeyey, Ilaahay baa mahadle. Nabadda, wanaagga, farxadda, quruxda, carwada quruxda badan leh si wacan oo loogu soo dhaweeyey, maasha Allah, maasha Allah, Ilahay baan ugu mahadnaqayn.
Waxaanu u kuurgeli doonaa dareenada kala duwan ee dadka. Waxaa agteeda taagan Ibraahim Guraase oo mulkiilaha maalgeliyey xaruntan. Waxaan doonayaa marka hore bal dareenkiisa inuu cabiro iyo hawsha sida u socoto. Kusoo dhawow Ibraahim, TV Qaranka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina rasuulillah sal lla alay slam. TV-ga Qaranka aad iyo aad iyo aad baan ugu dhow, waan idin salaamaya, waan idin soo dhoweynayaa sida wanaagsan ee u shaqaynaysaan ee isbeddelkii dhabta ahaa aad moodaba inuu ka bilaabmay warbaahinta qaranka oo meel walba taagan oo dadkooda u soo tabinaysa wararka xaqiiqda ah. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynaya, Ilahay fadligiisa, aad iyo aad baan idin soo dhaweynaya, Ilahay fadligiisa.
Bal waxaad sawir guud naga siisaa, Ibraahim, marka laga hadlayo geedi socodka horumarka ganacsiga Somaliland, suuqa Waaheen qiimo weyn buu shacabka ugu fadhiyaa. Bal xaaladda guud ee suuqa sawir naga sii.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa ogtihiin suuqan Waahe inuu yahay suuqyada Afrika ugu waaweyn inuu ka mid yahay. Wixii ka dhacayna waa ogeydeenood masiibadii dee qadarka Ilaahay ku yimid. Dad islaamayno markiiba inaan ka soo kabanno dee cooshadihii maanta waa kaa cimaaradihii aad mooddo, Imaaraadka aad mooddo iyo Kuweyt, suuqyadana ay ka qaalisan yihiin. Waxa weeyaan guryahana waxay ahaan jiray cooshado iyo baco, maantana min saddex dabaq baa saaran, Ilaahay fadligiisa. Markaa waxa weeyaan isbeddel xoog leh ayaa suuqeennii ka muuqda. Dee waxa weeyaan masiibatulqowm faa'idatulqowm oo wixii dhacay Ilaahay subxaana wa tacala waa kaa inooga reeyaad aragto ummadeenniyo habiga iyo sida wax loo kala iibsanayo iyo sida u shaqaynaya iyo sida ay u noqdeena. Waxaan ku idhi dan iyo cadhab madarad walba, baloog walba wuxuu ka kooban yahay saddex dabaq iyo dheeraad. Intaas way buxoo loo ganacsanaya caawa. Ilaahay fadligiisa waxaan ugu adeegaynaa dadka yaga oonu aad iyo aad ugu shaqaynayno oo nooc walba u keennay oonu dhiskoon fara badan. Dadka aad arkaysa ee kuyuga ku jira dharka aanu keennay ee isbeddelka ka mid ah, waayo mar haddii isbeddel dhacay waa ina wax walba isbeddel, dhar qurux badan la keenaa oo qiimuhu isbeddel ku yimaada oo wax walba isbeddel ku yimaada. Ilaahay fadligiisa markaa isbeddel baa qiimihii ku yimid oo dharkii ku yimid oo bilicdii dharkaa isbeddeshay oo lacagtii baanu beddelay oo dadka iyaga u jabinay oonu soo dhowaynaynaa. Waxaan ku idhi meeshaas suudh baanu keennay, dharkii dumarka oo nooc walba leh, dharkii ragga waaweyn, macawisihii, wax kasta oo carwada ka dhiman maanta Ilaahay fadligiisa hilib daduma malaa ka dhiman malaa ayaanaan iibi baasha ku yimin. Marka wax kasta waan ku haynaa carwada, dadkuna waad arkaysa u faraxsan yihiin, see u guranayaan, laba laba, saddex, afar goor u soo noqonayaan, waayo dharkii baanu jebinay, qiimihii baa wax walba. Ilaahay fadligiisa dowladda cusub maalintii ay timid, maadaama in badan dee waddanka kuleyl fara badan ka jiray, aad baa loo degay. Ilaahay fadligiisa kuleylkii baa inaga baxay, waynu nasannay, isbeddel baa yimid. Dadku waxaa laga sheekaynaya horumar iyo ciid, siyaasadii maanta ma jirto. Qof walba maxaad xidhataa iyo maxaad qabtay iyo halka horumar ka socdaa iyo maxaa maanta la qabanayaa ayaa ka jirta. Suuqana waxaad ogtay inuu yahay suuqyada ugu waaweyn. Suuqii waa suuqana waa suuqii jilmadda, waa suuqii tafaariikhda, waa suuqii bagaashka. Noocaan oo Waaheen gudaheeda maanta laga helin ma jirto. Si rasmiyana suuqa Waaheen wuu u furmay imika. Waxaan u dirayaa ganacsatada Somaliland meel kasta oo ay joogaan, dadka Ilaahay maalka u dhiibay, sida isbeddelku u dhacay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga qayb qaatay ee uu dadkiisa danyartaa u naxariisanayo, isagu iska soo gooyuu u qaybinaya raashinka arkaysaan, ee uu habeen iyo maalin u lugaynayo, wasaaraddii caafimaadka taagan yahay ee tii ciidamada taagan yahay. Ganacsatada Somaliland waxaan ka qayb qaadanayaa sida iyadoo kale inay dadka u jebiyaan, maadaama dadku dad danyara yihiin.
Dadka si wanaagsan bay u ciidayaan, waxbay iibsanaya Ilaahay fadligiisa. Markaa waxaan leeyahay dadka ha loo jebiyo, dadka ha loo naxariisto, ha la soo dhoweeyo, jaarku hays eego. Somaliland maanta waa mid meel la way wada jeedaa. Warbaahinta maanta aad furta caalamka Somaliland buu hadal hayaa uun, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo halkan marayna maanta. Marka waxa weeyaan dalkeen loo ictiraafkii helay oo shidaalka u soo baxay oo waxa weeyaan Ilaahay fadligiisa liibaana bayna arki doonaa, waana ku socda dariiqiina wayna haynaa. Marka waxaan leeyahay waar waxa weeyaan waddankeenna maanta horumar baa ka socda oo u jahaysa, hadday dowladdii dhexe tahay, hadday dowladdii hoose tahay. Waa arkaysaanoo maanta biriishka Hargeysa marka caawa xidhan yahay. Khayr Allaha siiyo. Waxaan ku darsanayaa inankaa yara maayarka Ilaahay inoo keeniyo golaha deegaanka ee sida wanaagsan inoogu shaqaynayana, cashuurtana nin walba cashuurta iska bixi. Waxaa lagu shaqaynaya waa cashuurta. Maalin dhaweytaan waxbaa la kordhiyey, waxbaa la kordhiyey maqlayo moogtay. Annagu waxaan ahaa ganacsada soo jeedisay cashuur la kordhiyay. Dee madaxweynuhu hadduu soo jeediyo lafihiinaan ka doonaya cashuur in lafaha yaga bixino, waayo de waxqabad baynu arkaynaa. Maayarkii baa shaqaynaya, dowladdii dhexaa shaqaynaysa, dowladdii hoosaa shaqaynaysa. Dalkii wuxuu jahaystay gebigiisiba shaqo iyo horumarun buu jahaystay. Annaguna waxaan u shahaysanaynaa inaanu la shaqayno dowladdayada, amba ta hoose ha noqoto, amba ta dhexa ha noqoto, cashuurta inaanu bixinno, ummaddayada u naxariisanno. Dowlad waxma qabato, dowladdu waxay ku tiirsantay ay wax ku tahay waa shacabkeeda. Iyadoo amnigaa maanta aad arkaysa sugan ee waddooyinka la baneeyey, waxaan uga sii mahadnaqnaa, Ilaahay baa mahadle, ciidamada amniga ee uu hogaaminayo jaranka guud ee ciidamada bileyska ee iyo cidda u sii dirtay inanka dowladda hoose haysta ee magaranaysaye ciidanka dowladda hoose haysta oo amniga aad arkaysa ee maanta aanu Kaariye suuqii taagnayn ee aad arkaysa cid jiidhayn. Waad ogeen suuqaasoo qof kudhata muu soo geli karayn, waxba kuma iibsanayn. Inkaarta ka dhacday dabkiina gubi waxay ahayd inkaarii suuqa ka jiray baa dabkii inoo sababay. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa dhacaya waxba kusooga waxba ku fali maayo, waa wax inagu geysanay bay ahayd. Marka waxaan leeyahay tiyo kale yaanay soo noqonin. Waar halala shaqeeyo dowladda hoose, waar halala shaqeeyo dowladda dhexe, waar dadku shacab. Dowladdu waxay wax ku tahay dadkeeda wax ku tahay. Dowladdanna ma aha dowlad wax kale ujeedda, waxay ujeeddaa horumar bay u jahaysatay. Hadday dowladda dhexaad noqotay, hadday dowladda hoose noqotoba, annaguna ganacsata haddaano diyaar baanu nahay. Waxay nooga baahato waanu fulina Ilahay fadligiisa. Shacabkaygana waan u naxariisanaynaa, waa u jabinaynaa, waa soo dhowaynaynaa. Kaan waxba haysan waa siinaynaa haddaa lana Ilahay fadligiisa.
Ee suuqa Waaheen ku yaalla magaalada Hargeysa ayaa laga dareemayay dhaqdhaqaaq xooggan oo dhinaca u diyaargarowga ciidda. Dadka reer Somalilandna waxaad arkaysaa iyagoo faraxsan oo ubadkoogii ciidsiinaya. Waa Cabdiraxmaan Almis iyo Cabdicasiis Cali Nuur, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.